Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada team Bilaa Welwel, gabdhaheena quruxda badan, soo dhawaada. Maanta waa maalintii dhaqaalaha tiimka Bilaa Welwel, gabdho yaqaano waxa soo gala iyo waxa ka baxo oo doonta aan isla wada saarana. Dhammaanteen doonta waa saarana, qof walba maalintiisa ayuu dhinac kasoo koraya. Soo dhawaada maanta iyo maalintii dhaqaalaha. Su-aalo badan ayaa la isoo weydiiyey. Gabar walbo waxay leedahay, "Uma Mansuurey, waan guuleysa la-ahay, wax ma dhigi karo, wax ma qaban karo, way igu adag tahay, saan ma sameyn karo, see wax loo dhigaa, maxaa la sameeyaa?" Welwel fara badan ee gabdhaha qaar dareemayaan. Horta wax walbo kow markaa bilaabaysid aad ayay u adag tahay. Adduunyada wax fudud ma lahan, wax walba bilowgu way adag yihiin. Naftana way diiday marka horeeto, sababta nafta waxay u baratay inaysan waxba xisaabin, inaysan waxba maaragtay qorsheynin, inaysan budget sameynin. Budgetkana aada u adag yahay. Xataa ma laga wado maalin walba inaad budgetka ku guuleysanaysid. Maalin waa guuleysane, maalin waa guul dareysane, bil wuu kuu toosaa, bil wax yar waxaa kaa qaldamay. Laakiin muhiimadda maxaa waaya? Joogteynta. Qof walba oo horumar gaaray wuxuu horumar ku gaaray joogteyn ayuu sameeyey. Hadda anigoo kaleeto haddaan tusaale yar ku siiyo, YouTube-kayga waqti dheer ayuu ii furan yahay. Sidaas ay tahay ilaa hadda lacag fiican kama sameynin, bil walba dhaqaale igama soo galaan. Haddana joogteyn ayaan ku haayaa. Maalin alla keeno video baan sameynayaa. Saas ay tahay waxaa kaaga daran inaan dhaqaalo ka hadlo, inuu YouTube-kayga dhaqaalo ku saabsanaado, lacag fara badanaa iiga baxooso, koorsooyin fara badanaan qaataa, qofaa maalin walba maaragtay lacag iga qaato, sow koorsooyin aan uga qaato, sa maaragtay dhiirigelin oo ii siiyo, si maaragtay aan mar walba dhaqaaleyga kala tashto. Budgetkan aan idiin sameyna ama budgetka idinka caawinayo, dhaqaale ayaan ku bixiye, lacag ayaan ku bixiye. Taas waxay ku tusaysaa marnaba ma niyad jabo. Mar walbo waxaan ogahay hadaf inaan ka leeyahay, maalin uun inaan guusha gaari doono. Dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay joogteyn, budgetku wuxuu u baahan yahay joogteyn. Waxaa kaloo aada muhiim waa hadafkaada inuu kuu cad yahay, inaad og tahay meesha aad maanta joogto iyo meesha aad berrita u socoto. Sababta haddaadan ogeyn halkeen maanta taagana, halkeense hiigsanaa, niyadjab fara badanaa kugu imaanayso. Laakiin markaa og tahay meeshaa maanta taagan tahay iyo meesha aad u socotid, ama waxa aad rajeynaysid, ama riyada aad rabtid inaad rumaysid, ama waxa adiga kaa go-an, ama maxaa ani iga dhex guuxaayo, halkeen u socdaa, maxaa igu kalifaya inaan budget samaysto, maxaa igu kalifaya inaan dhaqaalo samaysto, waay aan dhaqaalo u samaysanaa, waay aan budget u samaysanaa. Taas hadday kaa dhaadhacsan tahay oo aa og tahay meeshaa u socotid iyo meeshaa ka imaatay iyo waxaan sababtaa u sameynaysid, waxaasoo dhan haddaa og tahay, way kuu fududaanay inaad lacag dhigtid, way kuu fududaanay inaad budget samaysatid, way kuu fududaanay inaad budget degsatid, way kuu fududaanay inaad lacagtaada xisaabisid, inay dhaqaalahaada wax iska bedelaan, inaa horumar ku dhaqaaqdid. Laakiin haddaada waxaasoo dhanba aadan maaragtay aadan su-aalahaas isweydiinin, asayse kaa go-nayn, aad iyo aaday kuugu adagtay inaad budget samaysatid. Marka nafsadaada u sheeg inaa isbeddel sameynaysid, inaa dhaqaalahaada wax ka bedelaysid, inay kaa go-antaha meeshaa maanta joogtid inaad ka dhaqaaqdid, inaad diyaar u tahay inaad kusoo biirto team Bilaa Welwel, gabdhaha og waxa soo gala iyo waxa ka baxo, gabdhaha og meesha ay hiigsanayaan. Tartan inaa maaragtay soo geshid. Markaa rabtid inaad dhaqaalahaada wax ka bedeshid, waa inaad tartan soo geshid. Okay, marka yaad ku dayanaysaa, yaad dhegaysanay, yaad maaragtay tusaalaha nool kuu ah, waa inaa og tahay. Sababta markaa dhaqaalo rabtid inaad samaysid, dhiirigelinaa u baahan tahay, dadaa ku dayataa u baahan tahay, team ma aragtay aad maaragtay mar walba dhegaysataa u baahan tahay. Muhiimadda aad iyo aad waxaa muhiim u ah, baayooyino, inaan ogaano dadka aan la noolnahay, dadka aan saaxiibka la nahay, dadka nolosheena waqtiga ugu badan aan la qaadano. Markii laga saaro xaajigaada iyo ubadkaada, waqtiga ugu badan yaad la qaadataa, waqtiga ugu badan yaad dhegaysataa? Haddaa maanta rabo inaa isbeddel dhaqaalo sameeyo, Haddaan dhegaysto ka waran ama aan saaxiib lahaa gabar subax walba rabta inay markaa ilmaha daycare-ka ama xanaanada geysto, magaalada intaa aadna dukaamada, maanta maxaa jaban, maxaa dharoo lasoo jebiyey, maalin walba rabta dhar inay soo gato. Gabadhaas haddaan saaxiib la noqdo, dee ma gaari kara hadafkaa leeya. Haddaan saaxiib la noqdo gabar ayadaba dhaqaalaha ka aaminsan fikir qaldan ka aaminsan, ma ka wada xumaan markaa saas leeyahay. Gabdho waxaa jiro ka aaminsan in lacag la dhigo inaysan faa'iido lahayn, lacagtaada badato, balaayadaadaa badatay, maxaa aniga lacag u dhigayaa, maxaa walwalkaas igeliyey, ma faqrinimo waa lacag in la xisaabiyo. Budgetka dhan waxay ka aaminsanta wax qaldan, dhaqaalaha dhan macnihiisa aysan fahansanayn, waxay ma aysan fahmin, diyaar umay ahan, dhiiqay dhexda uga jirtaa. Marka dhiiqadaas inay ka baxdaa ku adag. Marka gabadhaasoo kale haddaa saaxiib lata, way ku jiidanaysaa. Soomaali waxay tiraa, saaxiibkaada maaragta wuxuu yuhu kaa dhigaa. Marka markaa rabtid dhaqaale inaa samaysid, waa inaa adiga maaragta saaxiib la noqotaa oo aad ku soo biirtaa team bilaa walwal. Waa inay Uma Mansuur ee maaragta teamkaada noqotaa. Markaasoo kaleeto waa guulaysane. Markaasoo kaleeto waxaa noqonaysaa groupka lacagta jecel. Lacagta in la jeclaado ceeb ma ahan. Ma laga wado lacagta in la jeclaado maaragta inaa qof xun kaama dhigayso. Bilcaks, lacagta waxay ku siinaya fursado badan. Qofba qofku maanta uu ka dhaqaalo badan yahay wuu ka maaragta walwal la-yahay. Dhaqaaluhu caafimaadka ma keeno, laakiin dhaqaalahaada waxay kuu saamaxayaan ama lacagtaada waxay fursad kuu siinaya wax walbaa u jecesha inaad samaysato. Maanta haddaa rabtid inaad dhooftid, waa dhoofi kartaa. Maanta haddaa rabtid inaad seexatid, daalanta waa seexan kartaa. Markaa dhaqaalahaada isku filnaansho ka gaartid. Ma ahane ma laga wado maaragtay dhaqaaluhu inuu maaragtay nolol cariiri ku gelinayo. Adduunyada maanta aan joogno wax walba waa lacag. Lacag darteedaan u shaqeynaa, lacag darteedaan subax walba u kalahnaa, lacag darteedaa maaragtay aan wadamo badan oo aanaa maanta raalli keenaan u joognaa. Lacagta wax badan ee noo saamaxee, fursado badan ee lacagtana siinay oo maanta aadan haysanin. Qofba qofkuu ka lacag badan yahay wuu ka fursado badan yahay. Marka haddaa rabtid inaad noqotid team bilaa walwal, please and please, horta go-aan gaar. Haddaadan go-aan gaarin, wax ma qabsan kartid. Waxaan idinka codsanayaa, ilaa intaan haddaa videogeyga daawatay, aada iyo aadaa daawashadaada ugu mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa inaa i daawanaysid oo i support garaynaysid. Please and please, waxaan kaa codsanayaa, amar ma ahan, waa codsi walaaltinimo, videoga inaa ii share garaysid, YouTube channelkayga haddaadan hore subscribe u saarin, subscribe inaa ii saartid, videogana like aa noo saartid. Haddaad taqaanid gabar u baahan inay kusoo biirto team bilaa walwal, gabdhaha og waxa soo gala iyo waxa ka baxo, gabdhaha og meeshay hiigsanayaan oo nolosha hadaf kale rabaan ubadkooda inay u heeliyaan, gabar rabto noloshaas ama aa ogto gabar u baahan inay nagu soo biirto ee doonta nala soo raacdo, qofba maalin ayuu doonta soo korayaa, please videogeyga u share garay adigoo mahadsan. Haddaa mawduuceyga usoo laabto, go-aan qaadashada aaday muhiim uga tahay, khaasatan haddaa rabto budget inaad samaysatid, sababto budgetka aada u dhib badan yahay. Dhaqaale in la aruuriyo howl fudud ma ahan, wax sahlan ma ahan. Marka horeeto waxaa ta qof minusyo badan ku jiro, marka hore waxaa ta qof dhiiqo badan lugaha uga jiro, marka hore waxaa ta qof maaragtay aan wax u habaysnayn, aan qorshe ku soconin, wixiisa dhan aan ogeyn meeshay aadaan iyo meeshay ka imaadaan. Inta badan gabar walba way ogta dhaqaalaha meeshay kasoo galaan. Gabar walba haddaa weydiisa bishii meeqaa kusoo gasho, waxay ku leedahay intaas intaasaan qaataa. Laakiin waxaanaan ogeyn waxa naga baxo meeshay ku baxaan iyo sababta ay nooga baxayso. Lacagta way imaataa, way dhammaataa. Waxaan ku noolnaa deen deen ku gaar. Biilkiyaa iga go-ay, lacag ma haysto, halkan halkaanay ka noqotay. Haddaa rabto inaa isbeddel samayso, kow horta maskaxdaada bedel. Kow fikirka aa ka aaminsanta dhaqaalaha iska soo bedel. Ogaawna dadka aa la saaxiibaysid. Qof walba wuxuu saaxiibkiisii ayuu yahay. Haddaadan rabin inaa maaragta budget samaysid, team bilaa budget waa inaa ku biirto. Haddaa laakiin rabto budget inaa ku socotid, inaa wax meel dhigatid, inaa horumar samaysid, waa inaa teamka Uma Mansuur kusoo biirtid. Waa inaa doonta ani aan saarana soo raacdid. Doontan gabdho badan ayaa saaran oo ani iga dhaqaalo badan, oo ani iga waxqabad badan, oo ani iga aqli badan, oo ani iga xoolo badan. Ayaka way gaareen, annakana waa gaareynaa. Qofba meel ayuu taagan yahay nolosha. Shalay saa ahayd, maanta ma tiid. 2 sano kahor waxaa ahayd, maanta ma tiid. 2023-ka maanta saatas, 2024-ka ma ahaanaysid. Maalin walba isbedelaa noloshaada ku biiraayo. Maalin walba waxqabad fiicanaa sameyne. Maalin walba meeshaa shalay joogto meel ka qurux badanaa imaanaysaa. Laakiin maxay u baahantay? Joogteyn iyo juhdi iyo go-aan qaadasho. Marka hadday diyaar kaa tahay inaa isbeddel samaysid, Dhanka dhaqaalahaad inaa isbeddel ka samaysid, inaa xisaabtantid, ma fahmaysaa? Soomaalida waxay dhahaan mahmaahooyinka aaday muhiim u yihiin: "Yaryaraystaa wiilkiis la tuugaa." Maanta markii hooyada ay aabbaha ay kaa taxadareen, hooyada ay aabbaha markay wax kuu dhigeen, hooyada ay aabbaha markay budgetka ku bareen oo aa kusoo kortay guri budgetka looga dhaqmaayo, guri bilaa welwela, guri aan lagu dheheen waxaasaa maanta u baahan, markaa dhahdo hooyo aan ku dheheen ma haayo, ama hooyo aa ka dareemaysid inay gacanteedu maaragtay ciilan tahay, sababto qof aan lacag haysan waa qof ciilan, adigana maaragtay nolol fiican ma ku noolaanaysid. Marka anakoo hooyooyina oo ilmo koris ku jirno oo qurbo joogno oo anakaba rafaadsan, haddana haddaa walwal dhaqaalo ku darsano, haddaa maanta dhan ka fikirta lacagtiyaa dhammaatay, lacag goorma iisoo dhacee, maanta dhan akoonkaada fiiriskiisa aa ku jirtid oo akoonkaada maanta dhan minus yahay, dee nolol raaxale kuma noolaanaysid. Team Umu Mansuurna ma isfahmaysiin. Laakiin haddaa rabtid team bilaa welwel, gabdho tashtay, rabo horumar inay sameeyaan, raba nafsadooda inay wax ka bedelaan, ayaka waaridkood haddaysan wax ka dhaxlin, ayaka diyaar oo ubadkooda inay wax ka dhaxlaan, rabo inay ubadkooda u hiiliyaan, rabto maalintay rabto inay waxay rabto samayn karto oo xor ay tahay, xornimo dhaqaale ay haysato, waxay rabto gadato, waxay meeshay rabto u safarto, waxay rabto cunto, welwel la-aan, hadday rabto shaqada iska dhaafto, ku haminayso maalinay ayada maaragtay dhaqaalaha maanta soo galo bilba bisha ka dambeysa inay kasii badiso, sanadba sanadka ka dambeeya horumar sii higsato. Haddaa rabto inaad teamkaas noqotid, please and please, waxaan kaa codsanayaa YouTube channelkeyga inaad subscribe dhahdid, share iyo like-na nagu caawisid, naguna soo biirtid. Gacmo furana kugu soo dhaweynaa. Gabdhaha u baahan in la caawiyo, in talo iyo tusaale la siiyo, inay wax weydiiyaan, mar walba waa idin soo dhaweynaa. Snapchatka iyo TikToka igala soo xiriira. Videoga xigay intaan ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.